Kan barbaarinta carruurta oo qaybtiisa labaad laga hirgelin doono toddoba dugsi oo ka mid ah dugsiyada dawliga ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Pharo Foundation. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin wasaaradda waxbarashada ka socota, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, macalimiinta iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada dawliga. Madaxa hay-adda Pharo Foundation, Marwo Nuure Cabdilaahi, ayaa ka warantay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay ubadka soo koraya.
Halkan saaka waxaynu isugu nimi inaynu si official u soo daaha uga faydno mashruuca waxbarashada early childhood educationka la yidhaah qaybtiisii labaad, kaasoo ah qaybta barbaarinta dugsiyada hoose. Mayn runtii awal naqaanay inay dowladdu wado, laakiin hay-adda Pharo Foundation oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ayaa 2 sano ka hor waxay bilaabeen qaybtii hore mashruuca oo ahayd tijaabo ay ka bilaabeen toddoba dugsi. Marka qaybtaasi si guul inoogu dhammaatay, laakiin qaybtii labaad ayaynu maanta halkan isugu nimi oo Ilaahay mahadiya inaynu dhammaanteen, haddaynu xafiiska Hargeysa, xafiiskayagii London, haddaynu wasaaraddii waxbarashadu si aadan noola shaqaysa, inaynu dhammaanteen halkan isugu nimaadno.
Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan isla hay-addaasi ayaa ka hadlay barnaamijkan barbaarinta carruurta ee laga hirgelin doono magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen in wadamo badan ay hore uga soo hirgeliyeen, qaybtii horena ay ku bilaabeen magaalada Hargeysa, haatanna qaybtii labaad ay hirgelin doonaan. Khubro ku xeel dheer barnaamijkan barbaarinta carruurta ayaa halkaasi macallimiinta iyo waalidiinta ugu soo bandhigay waayo aragnimada ay u leeyihiin si ay ugu dabaqaan hawshooda. Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa si rasmiya barnaamijkan u furay, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu leeyahay tayada waxbarashada ardayda Somaliland.
Barnaamijkan ECE gu, sidaan ogahay, waa barnaamij ah tijaabo, pilot project, insha Allahuna dalka ku fidi doona. Hay-adda Pharo Foundation waxay in muddaaba naga kaalinaysay, annana aanu ku garab joognay in la helo waxbarasho ka horeysa oo barbaarina oo ardayda loogu diyaariyo in marka sana dugsiyeedku u bilaabmo ay kow fasalka koowaad ay tegayaan, in iyaga oo fikir ka haysta xisaabtii, farbarashadii iyo waxyaabaha bulsho ahaan. Haddana sida adduunyada kale, waa taa Pharo Foundation ay inagala soo qayb gashay, wasaaradda waxbarashada iyo sayniskuna ay ku garab gashay in aanu barbaarintaas waxbarasho ee dugsiyada fasalka koowaad ka hor aynu bilowno. Waxaana rajaynaynaa barnaamijkan waa tijaabay, ballaadhintiisa aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.